Wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi oo ka socda Villa Soomaaliya iyo faahfaahinno laga helay qodobada looga hadlay. Maxaa ka jira in digniintii Maraykanku saameysay madaxtooyada dalka? Dowladda federaalka oo jawaab degdega ka bixisay digniintii Maraykanka oo diiday go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Haddaba muxuu yahay nuxurka digniinta Washington iyo jawaabta degdega dowladda federaalka? Warbixin iyo falaqeyn ayaanu idinkaga hayna. Qodobada kale waxaa ka mid ah xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaab dhismeed cusub loo sameeyey, Laftagareen oo ku soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib markii la siiyey xilka awood badan ra'iisul wasaaraha, Maraykanka oo ku dhawaaqay inuusan bixi doonin miisaaniyadda howlgalka cusub ee Midowga Afrika, iyo jahawareer xooggan oo soo wajaha howlgalkani. Roobab mahiigaan oo xalay ka daayay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno laga helay khasaare dhimasho iyo burbur xooggan oo ka dhashay. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayn idinku kusoo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku horeynayaa faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa kulamo wadatashi oo ka socda madaxtooyada dalka kadib digniintii xalay ka soo baxday waddanka Maraykanka. Kulamada waxaa looga hadlayaa tallaabada xigta kadib markii Maraykanku diiday inuusan aqbali doonin shir kastoo aan loo dhammayn. Kulamada ayaa la sheegayaa inay dhex mareen madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno saameyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si weyn loogu falaqeeyey tallaabada kaloo Villa Soomaaliya qaadi karto maadaama Maraykanku uu diiday go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana Washington ay ka mid tahay dowladaha ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya maadaama ay bixiso taageero dhaqaale xoog leh, sidoo kalena dowladda federaalka ay ka garab siiso howlgallada ka dhanka ah kooxda maleeshiyada Shabaab. Ila ku dhow kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxdu ay istusiyeen inay ku adkaystaan go'aanadooda hore, beesha caalamka gaar ahaan Maraykankana u sheegaan inaysan faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya maadaamay jirto dowlad haysata muddaxileed ku filan oo ku sixi karta qaladaadka jira. Kulamadan oo la sheegay in ahaayeen kuwo albaabadu xirnaayeen ayay madaxdu si weyn isku tusiyeen tallaabada kale la qaadi karo maadaama Maraykanku wejigabax ku tilmaamay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxda dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey si weyn inuga caroodeen go'aanka Washington ee ku diiday qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga, waxaana la sheegay in dowladda ay damacsan tahay inay qoraal rasmi u dirto dowladda Maraykanka ugana dalbanayso in arrimaha gudaha faragelinta ay ka dayso. Dhanka kale, diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa laga soo xigtay in wasaaraddu ay waddo xiriir rasmi oo ay la samaynayso dowladda Maraykanka, taas oo ku saabsan inaysan si toos uga hadlin arrimaha Soomaaliya, wixii talooyinan ay soo marsiiso madaxda sare ee dalka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku doodayso in go'aanada sidaan qarsooni loo baahiyey bahdil ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Diidmada Maraykanka oo si weyn u xoogganeed ayaa saameyn ku yeelatay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana soconaya kulamo arrimaha lagu falaqaynayo. Wixii warbixinaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa, balse muxuu ahaa warkay ka carootay dowladda Soomaaliya ee Maraykanka ka soo baxay? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qaybta qaabilsan Afrika ayaa qoraal ay uga jawaabayso warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxay ku sheegtay inuu yahay mid aan dhaqan geli doonin go'aan kastoo aan loo dhammayn. Dhammaan daneeyayaasha ay qusayso waa inay ka qayb galaan go'aan ka gaarista isbedelada nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay go'aanada la xiriira arrimaha federaalka, maamulada iyo doorashooyinka inay ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha muhiimka ah. Go'aanada aan haysan taageero ballaaran waxay noqon karaan kuwo aan sharciyad lahayn, waxayna carqaladay doonaan dadaallada lagu wajahayo caqabadaha amniga ee taagan, ayaa lagu yidhi warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Si cad ayay Maraykanku u sheegeen in go'aan aan haysan wadar ogol iyo wadatashi uu halis ku yahay dadaallada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maraykanka ayaa go'aanadii madasha ku sifeeyey inay halis ku yihiin amniga iyo soo kabashada loogu jiro ka gudubka marxaladaha amni darrada ee ka jira Soomaaliya. In la sheergareeyo fariinta af Soomaali ku qoran ee war-saxaafadeedkii golaha wadatashiga qaran laguna baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa ah wejigabax weyn oo si toos u saameynaya Dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena lagu cabsi gelinayo hoggaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aanadan qaybta ka ahaa. Waagaag warqad ayaad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyana waad daawanaysaan. Sidaan macluumaadyo lagu kalsoonaa kara ku helnay, hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa lagu heshiiyey hannaanka dibudhiskiisa kadib markii muran xooggan uu hareeyey. Wadatashadii ugu dambeey ayaa la isku afgartay qaab dhismeedka cusub ee xisbiga, waxaana laga bedelay magacii hore UPD iyadoo loo bixiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Xisbiga ayaa loo sameeyey qaab dhismeed cusub, waxaana guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa laga dhigay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, waxaana tani ka dhigan tahay in Laftagareen uu xisbigan uga dhex awood badan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xogayaha guud ee xisbiga waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana awood ugu badan xisbiga la siiyey marka laga tago guddoomiyaha iyo madaxweynaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo markii hore dood ka keenay hannaanka qaab dhismeedka xisbiga ayaa maanta la rajaynayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Markuu yimaado ayaa la gudageli doonaa dhammaystirka wadatashiyada ugu dambeeya, iyadoo la filay in maalinta Talaadada la qabto munaasabadda shaacinta xisbigan. Haddii si rasmiga lagu dhawaaqo isbahaysiga cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ugu yaraan saddex maamul goboleed oo lagu daray hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa durbo waxa u muuqanaya xisbigani mid saameyn xoogan ku leh siyaasadda dalka, sidoo kalena jihay kara. Tijaabadan oo kale horey uu dalku soo maray, iyadoo hal xisbi oo xubnaha sare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda oo dhan ay hal xisbi oo kacaanka sare ku midaysan yihiin, waxaana dowladdaanu ahayd tii uu hogaaminaya Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dad badan ayaa isweydiinaya sida xisbigan ku sii midaysnaa karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysiya oo mas-uul kasta uu doonayo inuu kursigiisa xajisto. Qeybihii dhinaca wararka arrimaha Soomaaliya ee daawanaysaan, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda ku aadan inaysan diyaar u ahayn maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo laga rabay lacag dhan 96 milyan oo dollar. Waxaase uu sare ka muujiyey qaab dhismeedka howlgalka cusub, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xigatay African Intelligence. Kulan foolkafoola oo dhowaan dhex maray wakiillo ka socda Midowga Afrika iyo Maraykanka ayaa lasoo gebagabeeyey iyadoo wax natiijo aan laga gaarin. Washingtonna mowqifkeeda diidmada ay ku adkaysatay. Mowqifkii diidmada ee Maraykanku uu ku qeexay kulankii Kampala, kaa oo laba wakiilo ka socday Maraykanka ay si cad u sheegeen in Washington aanay maalgeli doonin howlgalka haddii aan wax laga bedelin nidaamka howlgelinta iyo midka maaliyadeed. Si loo helo taageero maaliyadeed oo joogta ah, Midowga Afrika ayaa wafdi u diray dalka Maraykanka, iyagoo raadinaya ugu yaraan ballanqaad qayb ka qaadan kara in la helo lacagaha loo baahan yahay si uu joogto noqdo howlgalka ciidamada Midowga Afrika. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda jooga Soomaaliya ayaa markii hore ku hoos shaqaynaya magaca ATMIS oo hadda lagu bedelay AUSSOM, ha yeeshee weli aan helin dhaqaale rasmi uu kusii howlgalo. Howlgalka ayaa lagu warramayaa inuu xilligan wato deyn lacageed oo dhan 96 milyan oo dollar. Ugu yaraan 4 biloodna ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya aysan wax mushaaraada qaadan, tani oo sii kordhinaysa walaaca iyo walwal ku aadan mustaqbalka ciidamadani. Ugu dambayntiina, roobab mahiigaan oo saacado badan ka daaya magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur xooggan oo soo gaaray guryo iyo waddooyinka muhiimka magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba qof ayaa la tilmaamay inuu ku geeriyoodeen, kuwaas oo la sheegay in ahaayeen hooye iyo canug yar, waxaana ku soo dumay gurigay degganaayeen oo ku yiilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo weli ku jira kormeeradii khasaaraha ay ku qiimeynayeen. Roobabkan ayaa in ka badan 8 saacadood oo xiriira ka daaya magaalada Muqdisho, iyagoo jaray waddooyin dhowr oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha. Meelaha sida aadka ay u saameeyeen roobabku waxaa ka mid ah.